Weligeen maanaan arag doorasho dadka qoryaha lagu qabanayo oo dhuunta laga gelinayo oo la leeyahay qasab ku coday, dadkuna aysan garanayn waxay u codaynayaan iyo waxay ka codaynayaan intaba aysan garanayn, taasoo la doonayo in bulshada caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba lagu maran habaabiyo doorasho qof iyo qori ah oo wax ka jiro oo Ilaahay uuntay uusan jirin. Xasanow, Xasanow, taladii odayaasha kuu soo jeediyeen, taladii waxgaradka kuu soo jeediyeen, taladii salaadiinta kuu soo jeediyeen, waad ka dhaga furaysatay. Dalka iyaga Soomaaliyeed ee 40-ka sano burbursan, ee qabyaaladda u kala go'ay, ee maamul goboleedyada loo kala gooyey, ee dowladuhu qabsadeen, ee dhibaatada la daalaadhacayo, kuma filno gaari V8 ah oo Land Cruiser inta soo qaadato, islaantaadana soo saarato, aad timaado tiyaatarka oo guriga kugu dhegan ah, aad tiraa waa ka codaynaya, oo aad gaariga gacantaada ku wadato. Arrin la aqbali karo, ummadda Soomaaliya ku qanci karto, ama arrin Soomaali nabadeeda wax ka tari karta ma aha. Waxaan arkaynaa, Xasanow, saaka indhaha iyagu qabteen odayaal masaakiin ah oo xamaali ah oo alyoomkii soo raadsaday, oo aan qada haysan, oo aan quraac haysan, oo ilmahooda beerka dhulka ku haya ka soo tegey, oo gaarigacanley ah, intaad qoryo ku qabatay, kaararna u dhiibtay, inaad tidhahdo coday, qasab ku coday, oo qaarkood fideoyaal isoo dubeen le koob shaha ilaa saaka ma cabin, ilmaan usoo shaqo tegay, alyoom baan soo doontay, wax alla waxaan haystane ma jiraan. Waxaan arkaynay hooyooyinkii aad barakicisay ee aad ka saartay guryihii ay deganaayeen, ee dhulkii ay dowladda lahayd ee aad adigu xaraashatood gadatay, in ayaguna aad qasab ku qasbaysay inay codeeyaan. Doorashadu shuruucyo iyo nidaamyo iyo habraacyo loo galaayay leedahay, axsaabyay leedahay, waana laga heshiiyaa. Adduunka doorasho aan laga heshiin, wixii ka dhacay Kenya oo xasuuqa ogaanto Kenya ka dhacay, wixii Afrikaana, dalal badan oo Afrikaana ka dhacay, bal dib u milicso. Intaa markaan ka baxo, saaka wixii ka dhacay waa batalan, wax ka jiro Ilaahay untay ma jiraan. Xasanow, caqliga Soomaalida ma caayi kartid, beenna nooma sheegi kartid. Ma annagaadna leedahay xisbiyaa jiro Sheekh Shaakir iyo Salaamullaahi iyo Tibajilac, oo aan ognahay duruufaha dhaqaale ku gadaaman iyo xaaladahooda halka ay marayso, baa inta xisbi weyn oo dhowr kun oo qof ah ololo u sameeyey, gawaari u kireeyey, xafiisyo u furay, dhaqaalo mataqaanaa la yimid? Arrintaas arrin been ah waaye, wax ka jira male. Dhulkii dalka danta guud ee aad gadatay baad 100 100,000, 200,000 oo kun intaad niman ka siisay, baad tiri si aan kursigan ugu sii dheganaado, kursigan si aan ugu sii dheganaado, bal adinkuna malxiis ii noqdo oo caleemo iyo wax samaysta. Laakiin arrintaasi arrin suurtagelaysa maaha. Dalka taladiisa waxay u baahan tahay in layska arko. Nimanka odayaasha ee Jasiiro jooga ee adigu aad saaxiibada ahaydeen, ee aad isku xisbiga ahaydeen, ee aad saaxiibada ahaydeen, inaad la fadhiisato mucaaradka ummadda Soomaaliyeed, la fadhiisato dadka, la fadhiisato, tiraahdo: "War waxaani seen doorasho gobolka Banaadir iyo Soomaaliba uga qaban karnaa?" Isla ogolaashay rabtaa. Shalada afkaaga nagalahaa bannaanka inta soo istaagtay waxaadna lahayd isla ogolaashay rabtaa, doorasho lagu heshiiyey rabtaa. Annagoo arkayna waxay isdhaafsanayeen Xaadoole iyo ninka la yidhaha Jacfar, miyaad nagu qancinaysaa saakayto Murursado iyo Abgaal baa doorasho wada galay oo raalli iskaga ahaa, iyadoon ognaa cunfiga iyo colaadda dhex martay iyo hadallada qallafsan ay isdhaafsanayeen baraha bulshada? Calaa ayati xaal, dadka reer Muqdisho waxaan leenahay Ilaahay nasri buu keenayaa. Ilaahay dowladdan middaa mid ka fiican baa Alla noo keenayaa. Ha la sabro. Kuwa kale ee meelaha ka qaylqaylinaya ee cararaya ee talada diiday, waxaan ayaguna leenahay talada ku soo noqda. Laakiin shacbiga Soomaaliya haddaan nahay, ma la aqbali karo wixii meesha saaka ka dhacay. Kim Jong Un, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Bashaar Al Asad iyo dadka noocaas ah, noocaan dadka jujuubka ah, kuwaas way ka caqli badnaayeen. Dadkooda gaajaba ma haynba. Dadkoodu alyoomka waa haysteen oo xoogaa lacagaa jeebka loogu shubay xitaa waad garan weyde. Maciyaalo yar yutubeley ah oo aad lacag u qaybisay iyo gabdho iyo wiilal ah miyaa been inta kuu faafiyo ummadda Soomaaliya kaaga gadi karo? Waxaan leenahay arrintaas arrin la aqbali kara maaha, wax ka jiro Ilaahay untay ma jiraan.